Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad channelkeena. Ka waran haddii aad ka toosto qol qabow oo mugdi ah? Fikirkaagu waa qasan yahay, maskaxdaaduna waa khalkhalsan tahay, meeshaad joogtid ma taqaanid iyo sidaad ku timi toona. Tani ma aha sheeko filin, laakiinse waa dhacdooyin dhab ah oo ku dhacay dadka ka qayb qaatay barnaamijka qarsoon ee CIA ee loo yaqaan MK Ultra, kaas oo adeegsanaya daraagada, jirdilka iyo marin habaabinta si ay isugu dayaan inay xakameeyaan dabeecadaha bini'aadamka oo ay kantaroolaan maskaxdooda. Dadkuu saameeyeyey ahaayeen? Sideese dowladda ku qarisay mashruuc inta la eg? Su'aalahan iyo kuwo kaloo ka badan oo maskaxdaada ka guuxayaba waxaan isku dayayaa inaan fideogan maanta kaga jawaabo ee Project MK Ultra.
It was the Cold War, and especially the trial of Joseph Cardinal Mindszenty,
Waxay ahayd bilowgii 1950-kii, wakhti ay shaki iyo baqdin badan adduunka ka talinayeen. Dagaalkii qaboobaa ma ahayn oo keliya mid hub ama basaasiin lagu dagaalamayey. Wuxuu ahaa dagaal maskaxeed, mid lagu doonayey in lagu maamulo qalbiyada iyo fikirka dadka. Maraykanka iyo Midowda Sofiyeed waxay ku jireen ciyaar halis ah oo halka khatarta ugu weyn ay ahayd in midkood xukumo adduunka oo dhan. Maraykanku wuxuu aaminsanaa in la tijaabiyo dhammaan dariiqyada suurtagalka ah ee lagu guulaysan karo, wax kasta ha qaadatee. Waana halkan meeshay sheekadeennu ka bilaabmanaysaa, iyadoo halkan ka dhalatay mid ka mid ah mashaariicda ugu muranka badan uguna naxdinta badan taariikhda Maraykanka. CIA-du waxay bilaabeen mashruuca MK Ultra sannadii 1953, waxaana hogaaminayey nin lagu magacaabo Sidney Gottlieb. Sidney ma ahayn saynisyahan caadi ah. Wuxuu ahaa kimiko yaqaan xiise weyn u qaba fikradaha aan caadiga ahayn, diyaarna u ah gelidda waxyaabaha aan hore loo tijaabin oo inta badan xadgudub ku ah anshaxa iyo akhlaaqda caafimaadka. Ujeeddada barnaamijku waxay u cabsi badnayd sida ay u dhiiranayd in la sameeyo farsamooyin lagu xakamaynayo oo lagu beddelayo dhaqanka bini'aadanka. CIA-du waxay rabtay inay abuuraan dawooyin ku khasbaya qofka la siiyo runsheegga si ay siraha uga soo saaraan dembiilayaasha lagu qabto dagaalka ama falalka argagixisada, iyo weliba dawooyin tirtira xasuusta, iyo xitaa habab dadka caadiga ah loogu beddeli karo dilayaal ama basaasiin. Ma doonayaan oo keliya inay helaan xog, waxay doonayaan xakamayn buuxda ee maskaxda bini'aadamka. Dhiirigelinta mashruuca MK Ultra wuxuu ka yimi cabsi laga qabay in Sofiyeetka, Shiinaha ama Kuuriyaanku ay hore u isticmaaleen farsamooyin noocan oo kale ah oo uu Maraykanku aada uga dambeeyo horumarka ay gaadheen. CIA-du waxay rumaysnayd inaanay ikhtiyaar kale haysan inay waddadaas iyaguna raacaan mooye. MK Ultra ma ahayn hal tijaabo oo keliya. Wuxuu ahaa barnaamij ballaadhan oo ka kooban in ka badan 150 mashruuc hoosaad. Tijaabooyinkan waxaa lagu sameeyey jaamacado, cisbitaallo, xabsiyo iyo xitaa xarumo qarsoon oo ay CIA-du leedahay. Xudunta barnaamijku waxay ahayd LSD, oo ah dawo halis gelisa maskaxda oo la sameeyey sannadkii 1938-dii. Kartida ay LSD u leedahay in ay beddesho kartida iyo fahamka ayaa ka dhigtay xudunta cilmibaarista mashruucan. CIA-du ma xiisaynin isticmaalka madadaalada ah ee daroogadan. Waxay doonayeen inay u rogaan hub ay u isticmaali karaan cadowgooda. Waxay isweydiinayeen: ma loo isticmaali karaa dawadan in lagu burburiyo maskaxda, lagu tirtiro xasuusta, ama xitaa lagu khasbo qof inuu qirto sirihiisa u qarsoon? Tijaabooyinku waxay ku bilaabmeen si yar. Dad mutadawiciin ah ayaa la siinayay qiyaas yar oo LSD ah, iyadoo lagu siinayey jawi la kantaroolayo. Laakiin si deg deg ah xaaladdu waxay u weecatay dhinaca xun. Dadka ayaa la siiyey daroogada iyagoo aan ogeyn ama aan wax oggolaansho ah la weydiin. Shaqaalaha militariga ayaa lagu mudaa dawada inta lagu jiro layliyada tababarka si loo arko inay weli shaqayn karaan. Maxaabiista ayaa iyagana daryeel caafimaad loo ballanqaadi jiray hadday isku mudaan dawada. Bukaanada dhimirka ayaa la siiyey daroogada, iyadoo si qarsoodi ah loo diiwaangelinayay falcelintooda. Waxaa bilaabmay howlgallo badan oo qarsoodi ah. Wakiilada CIA waxay LSD ku dari jireen cabitaanada makhaayadaha iyo xafladaha si ay u arkaan sida dadka aan waxba ogeyn uga falceliyaan. Mashruucanna waxaa loo bixiyey Operation Midnight Climax. Dawada LSD waxay ahayd bilowga oo keliya. Tijaabooyinkii MK Ultra waxay si dhaqso ah ugu tallaabeen jirdil argagax badan, iyagoo riixaya xuduudda dulqaadka aadanaha iyo garaadka maskaxda. Hurdo la'aan. Dadka ayaa lagu khasbayey inay maalmo ama toddobaaddo hurdo la'aan ahaadaan, iyagoo si joogto ah loogu dhibayo dhawaaqyo aad u daran ama iftiin xoog badan. Qolaal go'doona. Qaarkood waxaa lagu xidhay qolaal mugdi ah oo aan dhawaq lahayn, iyada oo aanay la xidhiidhayn wax bini'aadam ah muddo toddobaadyo ah. Dareenka kelinimada ama cidladu waxay sababeen aragtiyo beena ama inuu qofku sawirto waxyaalo aan jirin, cabsi badan iyo burbur maskaxeed oo buuxa. Koronto. Koronto xoogu badan ayaa lagu xidhayaa dadka tijaabadan maraya si isdaba joog ah, mararka qaarna iyadoo aan la siin wax xanuun baabiye ah Ujeedkuna yahay in maskaxda laga nadiifiyo xasuusta oo dib loo borogaraamiyo. Mid ka mid ah mashruuca hoosaadka ugu caansan wuxuu ku lug lahaa Dr Owen Cameron, oo ah dhakhtar dhimir oo Kanadiyaan ah, kaasoo ku sameeyey tijaabooyin machadka Allen Memorial Institute ee magaalada Montreal. Cameron wuxuu aaminsanaa in uu tirtiri karo shakhsiyadda qofka oo uu dib u soo dhisi karo mar labaad. Qaababka uu adeegsan jiray waxay ahaayeen kuwo naxariis daran. Bukaanada waxaa lagu duri jiray qiyaasyo waaweyn oo daroogada LSD ah, taasoo gelin jirtay bukaanka xaalad suuxdin, waxaana lagu qaban jiray koronto ilaa 40 jeer ka badan awoodda caadiga ah. Bukaanadan badankoodu waxay raadinayeen dawooyin loo isticmaali karo walbahaarka ama depressionka, balse taa beddelkeeda waxaa laga dhigay dad aan lahayn dareen oo aan aqoonsan karin ehelkooda, aan xasuusan karin taariikhdooda ama xataa qaban karin howlaha asaasiga ah. Inkasta oo dhibanayaasha MK Ultra intooda badan magacyadooda aan la sheegin, haddana dhowr sheeko ayaa soo shaacbaxay sannadihii lasoo dhaafay. Frank Ocean waa saynisyahan ka tirsan CIA-da, laakiin bilaabay inuu su'aala ka keeno anshaxa mashruuca MK Ultra. Kadib waxaa si qarsoodi ah loo siiyey daroogada LSD, kadibna wuxuu galay xaalad cabsi iyo niyad jab. Maalmo kadib wuxuu ka dhacay ama laga tuuray daaqadda hotel ku yaala magaalada New York. Geeridiisa waxaa lagu sheegay inay tahay isdil, laakiin qoyskiisu waxay had ya jeer u tuhunsanaayeen in si kas ah loo dilay. Velma Orlikow waxay ahayd bukaan ku jiray cusbitaalka Allen Memorial Institute, iyadoo raadinaysay dawooyinka depressionka, balse taa beddelkeeda waxay noqotay mid lagu tijaabiyo mashaariicda Dr Cameron. Waxay markii dambe ku tilmaamtay inay dareentay in maskaxdeedii laga xaday. Dhibanayaasha waxyeelladu ka soo gaadhay mashruucan MK Ultra uma ahayn tijaabo oo keliya, wuxuu ahaa xukun dil. Dad badanna marnaba dib uma soo kabanayaan. Noloshoodana waxaa burburiyey hay'ad dowladeed oo u arkaysay inaana wax qiimo leh ahayn dadkani. Markii la gaadhay 1970-kii, wararka ku saabsan mashruuca MK Ultra ayaa bilaabay inay soo shaacbaxaan. Saxafiyiin iyo shaqaale dowladeed oo xogaa qarsoon soo dusinayey ayaa isku dayey inay sheekadan wada ururiyaan oo u soo bandhigaan bulshada. CIA-da oo dareentay in xaalku sii xumaanayo waxay gashay xaalad difaaco buuxda. Sannadkii 1973, agaasimaha CIA-da Richard Helms wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan dukumentiyada ku saabsan mashruuca MK Ultra la burburiyo. Kumanaan faylal ah ayaa la gubay, iyadoo raad yar oo dhowr warqadood ah ay ka hadheen, laakiin may awoodin inay qariyaan wax walba. Kongareska ayaa shaaca ka qaaday baaxadda argagaxa leh ee mashruuca MK Ultra. Dadweynaha Maraykankuna waxay muujiyeen cadho weyn, laakiin lama helin cid wax loo qabsado, maadaama uu ahaa mashruuc qarsoon oo aan la aqoon cid ka shaqaysa. Dacwado maxkamadeed ayaa xigay, iyadoo dhibanayaasha iyo qoysaskoodu ay raadinayeen cadaalad. Qaarkood, sida qoyska Frank Oysen, waxay heleen magdhow, laakiin dad badan waxaa looga tegay waxla'aan. Mashruucii MK Ultra wuxuu si rasmiya u soo dhammaaday 1974. Maanta mashruucan waa xasuus cabsi leh oo ku tusinaysa waxay samayn karto haddii awoodda dowladnimo si khaldan loo isticmaalo. Dadkuna waxay isweydiinayaan, imise barnaamij oo qarsoodi ah ayaa jira oo aynaan waxba ka ogeyn? Maxay dowladdu samayn kartaa iyadoo isticmaalaysa magaca amniga qaranka si ay u fuliyaan dembiyo noocan oo kale ah? Dhibanayaasha mashruuca MK Ultra laga yaabaa inaanay weligood cadaalad buuxda helin, laakiin sheekadoodu waa mid mudan in la sheego. Mashruuca MK Ultra ma ahayn keliya tijaabo, waa khiyaamo ka dhan ah kalsoonida muwaadiniinta, anshaxa iyo bini'aadanimada. Xaqiiqdu way soo baxday, laakiin dhaawacyadii ay geysatay weli way sii jiraan. Bal adigu ra'yigaaga commentiga nagula soo wadaag. Ma aha mashruuca MK Ultra dhacdo hal mar dhacday, mise waa bilowga wax ka sii weyn?
Get me out of this terrible place! Get me out of here!
Haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan nagu caawi like si aad noogu dhiirigelisid inaan Isniin iyo Khamiis walba soo gelino sheeko cusub oo xiise leh. Subscribe-na saar si aanu channelkaygu kaaga lumin oo markaan soo dhigoba aad fariin u heshid.